Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaal, halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ku soo dhowaataan wararkii TV-ga qaranka. Waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Mukhtaar Caydaruus Cige. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda horumarinta kalluumaysiga ayaa waxay si wada jira xarigga uga jareen dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera. Warkaasi waxaa inoo haya Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud. Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabeynaynaa warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad kala socoteen istuudiyaha koowaad ee magaalada Hargeysa. Waxaana inoo akhriyaya anigoo ah Mukhtaar Caydaruus Cige. Tan iyo intaynu mar dambe isku imanayno, waxaan isku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.